Yararka ee Villa Soomaaliya u shaqeeya ee ninkay dhahaan booyadda xaarka uu dhaqaalaha sida hoose lagu siiyo ee guruubyada ku wada jiro wiilal gabdhahan waa idinka warhaya. Ajansiyada lacagaha ku qaadataan iyo warqada aad ku qaadataan iyo waxaad ku hadashaana halkaasaa lagu soo bandhigay. Anaa hadda kula duuba mar labaad hadda taleefonka shidaanaha hadda kule wiil aniga intuu halkaay anaa fayeenka ma jeerteen baan ahay. Halkaasa waxay maa wiil in adeerkay oo tiim Boosaaso loo Cismaan Maxamuud ah halkaas soo koray. Waxaan kuri hawshaa ma geli kartid. Markaan kuri hawshaa ma geli kartin, haye buu yidhi, halkaasu ka baxay. Qori dablaa la wareegayso rabtid inaad aniga iyo aan isku keen dhufatid iyo tiim Boosaaso meeshtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland banaanka soo dhigay ragga lacagta ku qaato in ay ceebeeyaan ama aflagaadeeyaan madaxda Puntland iyo siyaasadda iyo dadka reer Puntland inay been ka sheegaan. Villa Soomaali rag bay mushaar ku siisaa, ama waqooyi bari ha kasoo jeedo ama Puntland ha kasoo jeedo ama qofka soo daaro ha ahaado, lacag rag lagu siiyaa jiro ee Villa Soomaaliya ka qaato. Waxaa la ogaaday xitaa meesha loogu soo diro iyo halkay ka qaataan cidda amarka siiso. Wax kalena ma ahane, siyaasiyiin badan ayaa jira. Weli waxaa kuu sheegay Wasiir Dubba, wuxuu ku yidhi Xasan xukuumaddiisa waxay dhaqaalo ku bixisaa in qabiilada la caayo, dadka la barbogandeeyo. Waad ogtahay xitaa Somaliland markii aqoonsiga ku dhawaaqday sida loo aflagaadeynayay dad Soomaaliyeed, in qadyadooda iyo danahooda ayagoo ka hadlayan si walaaltimo aan loola hadlin, laakiin la aflagaadeeyo. Villa Soomaaliya ayaa ku bixisay qorshahaas. Waa sida hadda baarlamaan ka dhacday, dastuurka xoog ha lagu maro, buriskana ha lagu dhufto.
Aad wax ka dhex raadso istira allele majeerteenka iyago isku dhufo, laakiin majeerteenku inay adiga kaa caqli badan yihiin baadan ogeyn. Nacan laa naclad ku dhasho hooyadaa ku taal. Hadal baa laguu dhiiba, waxaa lagu yidhi hadal. Waxaad ka dhammaan weyday majeerteenku. Haddan intaan u yeerto reer Boosaasood iyo reer Bari baan dhihi kara saddex libaax ugu dhufta. Haddaad baahan tahay oo aad tuugsanaysid oo aad dawarsanaysid oo aadan waxba haysan, halkaa isballaari, ummadda Soomaaliya o dhan baa kuu qaaraamaysa. Laakiin waxbaa laysinaya, waa dawarsanaya, ummadda hawla hormaan. Taas waa qodob labaad. Waxaa ka hadashay oo aad sheegtay alla mataqaanaa hebelow, waxaad caayi jirtay qabiil hebel, reer hebel baa wax ka sheegi jirtay. Adigu maadan qabiil hayn intaad Daarood gudihii dhex gelisid oo majeerteen aad kala qaadqaadaysid oo ilaa berkaan been Daarood kale kala dhigdhigaysid oo aad meel u kala dhigdhigaysid. Adigu qabiil la sheego oo saa u kala baxa malihid miya? Maad urgaalahaaga iyo sabtidaada iyo foorculuskaaga iyo qashina kan iyo dadakan communityga isku taga dhibaatada isku geysay ee kondhomka loo isticmaalaya ee Aadan Yabaa dhex fadhiya indhuhu ay ka dhaceen ee 8 saaco habeenimo qur-aanka loo dhigay, maa kuwaa ka sheekaysi? Maxaa dadka intaad adigu qolokooda aad timaadid ku dhex geliya? Sababta annagu qolada Hawiye ma tagne. Waa intaad adigu halkan aad soo geshid aad marba cid caasha u saaraysaa, markana caasha saaraysa, waxaa leedahay hebelo adaa fiican, marka waxaa leedahay kan hebelo adaa fiican. Wuxuu yidhi ma majeerteen, wuxuu ma munaafiq baa tahay sidii qolo majeerteena. Maxamuud Salaam miyaa macalinkaaga kii adiga intuu Muqdisho kugu yimi munaafaqnimada intuu kugu samey isku kaadiray sidii laba diiq aad isku leyso isku baabiisay baad rabtaa maanta intaad TikTok ugu timaad inaad samaysan inaad isku dirtid. Waay adi hadda waxaa rabta qorshaa wadatay oo aad meesha usoo kortay. Maanta hore nin baa wacisay tin Boosaasu ahaa, waxbaa dhehaysa halkaa iga shid. Haddaad nin ragato laba xiniyood aad leedahay laandheer aad tahay, wixii aad adigu wadatay oo rabtay in adigu ku hirgalaan micaaw halkaa kaaga hirgalaan, ila waa lagu daawan lahaa waxaad adigu shidid. Meesha tan waxaan kuu sheegayaa, hadday hadalku adkaadaan oo hadalku xumaadaanna halkaasaa ka baxaysaa, carabkaasaana gidaarkaa ku leegi. Oday yaroo sarkhaana oo aalkulaystaa oo kuwaashiyo kor qabo dhammaaday oo baktiya urayo abgaal oo dameer oo hooyadiisna kordham loo isticmaalayo Aadan Yabaal joogto siday ay u wesaayeen wiil yaroo eelay ah indhaha beeshaata. Annaga hadda kulaniyo anigu xor baan ahay, deegaan baan deganahay. Halka haddaan soo fadhiisto waxaan ku faanaan haystaa, laakiin aduu intaad halkaa soo fadhiisatid waxaad ku fahamtid malihid. Marka danta waxay kugu khasbaysaa inaad qabiilada Daaroodka kale inaad meesha ka horkeentid, aad tiraa alla Daarood baa halakana alle mataqaanaa Ugaadeenow, Mareexaanow, sidaas inaad ka kala sheekaysid dantaa kugu jirto. Waayo adoo Hawiye saaran ama dameerkaaga saaran intaad annaga noo hortimaadid nalama hadli karta. Annaga hadda kulaniyo waxaad ka sheekaysay oo aad ka hadlaysay dowladnimo. Dowladnimadaad sheegaysa maxay tahay? Mankan yaree timuhu ay ku baxeen gacanta jaban ee maantana Sacuudiga kasoo tuugsanaya, Sacuudigu uu leeyahay oday yaroo abgaal oo dameer saaran baa nawaalay, intuu noogu yimaada Sacuudiga iyo Qatar buu na tuugsanaya na dawarsanaya. Soo maanta abga kuma hayaan nimanka Sacuudigu? Ma waxa kale madaxweyne ka dhigaysa? Hoygu isagu deganaaba laga soo eriyay, habeen maalin wuu ka soo cararay, oo maanta waxaan iskugu keenay magaalada Muqdisho qayb argagixisadu haysato. Markaas waxaa leeyahay Deni buu wax kaga adkaaday. Deni Gaalkacyo ilaa Boosaaso 750 kilomitr way gaarigu ka istaarto halka ku tegi karaa, laakiin kan yaree gacanta jaban ee meesha ku xaraysan ee ilaah beerka aadan bele baabasiirka qaba ee dhammaaday 80 jirka ee alkooliga ah ee meeshaa dhex fadhiya, intuu maanta magaalada Muqdisho ka taga Jawhar ma tegi karaa? Magaalada Muqdisho intuu ka dhaqaaqa ma tegi karaa Basro? Magaalada Muqdisho intuu ka dhaqaaqo Balcad ma tegi karaa? Magaalada Muqdisho intuu ka dhaqaaqa Afgooye ma tegi karaa? Ma tegi kara. Wiil yaroo eelay oo dacas qaba baa ka hortaagan. Haddaad dadnimay xiniye aad leedahay, karti aad leedahay, caawa TikTok ma saarnaateene ee waxaad ka jawaabi laha muuqaalkii in adeerkaa laga duubay ee Facebooka iyo YouTube-ka dhex yaal isagoo ku haya 8 saaco habeennimo markay tahay iyo galabti markay tahay intii noola yimaada waxaa la gabdhiina soo saar, qur-aan baa loo soo dhigaya.
Way duubanta halkaas hadda ka sheeg. Xiniyo haddaan leedahay kuwaas wax ka celin oo dhileed gurigina fariis adaana qur'aan ku dhigla innaa cadaynaaka alkawsar baad u akhrin lahayd aayad qur'aana. Waa la kaxaynayaa, haye, Brazilian waxing baa lagu soo sameynaya, dhag waxaa lagu soo turay meesha la dhihi jiray baalki. Maantadaasaan kula hadlaynaya deegaanka iyo dhulkaaga AMISOM baa joogta. UNICEF baa qoraysa 6000 oo ciyaala lagu dhala koonfurta Soomaaliya. Yaa dhalay? Hadda anigoo beer dalacs haddaan tago saasaan waxaan ku walaa anigu nigo gloves baan bixiranayaa maantaba. Anaa baa qaam meeshaan ka tuuray. Marka inaad cuniga hore afgoloc baa tahay, meesha tana ku dhima. Aniga beer dilacsaa lay dhahaa, wax aadan ka bixi karin meesha tan ha gelin. Iyo ayaarimaada gala carabka waa ku cuslaaday. Xilligaa wixii laga bilaabay aakhiraan kuu diray anugu. Wabilahi tawfiiq, waa kaaga.
Waayahay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Ha, waa ku siinaya, waa kugu xidhaya saaxiibayaal dhammaantiin. Ha, waa kugu xidhaya, 5 daqiiqaan ku xidhaya. Shaashadda gacanta ii saaray dhammaantiin, waa codsiintaas sii daawaye.
Horta beer dilaashow, fiiri, ani gabar Majeerteena ama gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, wallaahina cayhin oo bilaahina cayhin, gabadhana cayhin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sidaan Siciid Cabdullaahi Deni GB ugu dhigay ayaan dadka saan u qaylina GB ugu dhigaa. 2 sano ka horaa timid, laakiin qolka meega ugu xumaa lagu qaatay qolkii waa oo nimanka aad sheegaysa ku dhex qaateen oo labana ay ku qaateen. Waxaasna waa ii duubay, laakiin ma raba inaan hadda dadka aan galo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, war meeshaan dowladnimaa socoto, nidaamaa socdo, sisteemaa socdo. Sida uu Xasan ugu dhex qadeeyey Garowe, ugu dhex qadeeyey Boosaaso, ugu dhex qadeeyey Mudug, ayaan adigana qolalkiina ugu dhex qadeeyey. Kaa qari maayo, maxaa kaa qariya? Waay waa anaa ku dhahay, waa idinka dhex qadeeyey, si fiican idinka dhex qadeeyey. Wuxuu hiidka kuu gaaraya waxay tahay waxaadan fahansaneen waxa aniga ximbaarsanahay oo aniga aan wado iyo waxa adiga wadaa kala duwan. Adiga caaya wadaa, aniga laakiin waxaan wadaa inaan dhaho war aniga 5 sano waxaan ka shaqeeyahayay ee walaalahay Cali Saleeman maanta Boosaaso horay ku joogaan, ayagaan invitation soo diray. Waxna ma ka qaban kartid adoo bidda ah oo xoryaal igama celin kartid. Waxaana ka ballan qaadaa madaxweyne qolkiisa ta imaad aan video inta ka ballaariyay anoo Boosaaso ku dhex arko baabuurka waqtiga ku wata kutusaa waxna butunuur kama dhigi kartid. Fiiri, ani maxaan ka shaqeeyey marka? Wallahi caaw ergan duubta, aniga waxaan ka shaqeeyey inuu wiilka reer Boosaasana magaalada Muqdisho nabad ku maro, xurriyad. Hadda wiilkaas tiim Boosaaso, wallahi Afgooye saaki shalay baabuur ku maraayay, Afgooye baabuur hayla kusoo ku watay oo qurux badan. Adigana waxaa rabtaa inaad dhahdo videoan ka hayaa. Fiiri, anigana waxaan rabaa inaan baabuur qurux badan iyo nolol saaro. Yo yaa marka qiimeeyey? Yo qiimo u leeyahay? Bal maanta yaa qiimeeyey? Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inuu sharaf iyo qurux ku maro oo saas ugu dabaashaado. Asagana muxuu rabaa? Inaan magaalada Boosaaso qurux iyo sharafa ku maro. Adigana maxaa rabtaa? Bidde iyo xoryaal oo Zambia laga keena, Zimbabwe laga keena tahay. Xataa jifadaada hoose soo ogaada, mogtahay jifadaada hoose waa nimankaas Sansibaarka laga keena tahay. Bal Ilaahan kugu dhaarshaya, ma hadda aniga Masciid Cabdullaahi Dine waxay dheheen maxaa waa nin Soomaaliya, waa Sansibaar, Sansibaar dhala waayo, sanka dhugubsan, barida dhubugsan, timaha dhugubsan soomaha. Waxaan rabaa marka adoo bidde iyo xoryaala, wallaahi bilaahi tallahi, dad ma jeerteen oo gob aan lagu cayhin. Su'aal yaraan ku weydiiyaha marka, tii maxaa kaaga qorshaysan? Aniga Boosaasaan u socdaa, gobolka Bariaan u socdaa, videoan kaaga soo leefaan kugu soo gelaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Maya, meeshaan sidii ey camal u qaylaya. Eeyaha way qayli karaan, laakiin wax ma bedeli karaan. Eeyaha way qayli karaan, laakiin they don't change. Wax ay bedeli karaan male. TikTok way ka qayli karaan, X way ka qayli karaan, Facebook way ka qayli karaan. Caawi dhowr su'aalaan ku weydiiyaha. Ma isweydiisay Saciid Cabdullaahi Deni maxaa sanka looga dulay oo Xamar ugu socdaa? Ilaa qolkaada waxaa ka dhigaysa Dani Xamar aadi maayo, hadduu aadan waa dhilida dhahay. Dani hadduu magaalada Muqdisho tago, Xasan weli xataa qaabka loo bahdilaan kuu sheegaya, dhegeyso. Wuxuu hor fadhiisaha ninka oo dhahaya xogeen waayo oo ra-iisul wasaare ah iyo wasiir Xoosha hor fadhiisaha ka warnay. Markaasaa waxaa artaa ninkaas Ciise Maxamuud oo Landheera inaad ku cado bidda xoryaal. No, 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 ha ka yaabin. Aniga xildhibaan xasaanad leh oo reer bari ah ma laga yaabo inaad dadka caayo. Cunug yar oo maskiina oo GB ane oo GB ah oo xoryaal lagama yaabo inaan dad sharaf leh aan u caayo. War anaa ku dhahayo, ninka dhahayo waqooyi baryo kusoo leexay, waqooyi barina anaa ka qadihaayo, Boosaasana anaa ka qadihaayo, maxaa lahay Kismaayo anaa ka qadihaayo. Nobody butnuka dhigi kara ma jiro, nobody. Maxay marka inaan saas dhaho maxay gaarsiiyey? Dowladnimada ay gaarsiisay iyo nidaamka iyo sistemka aniga aan ximbarsanahay. Waxa aniga ximbarsanahay iyo waxa adi ximbarsanahay kala duwan. Aniga waxaa ximbarsanahay dowladnimo iyo nidaam iyo sabab. Adigna caay iyo inaa gabdho caaysi iyo inaa maa 24 saaca dhulbaadi qolka soo furta caaye. Fiiri, xataa ma taqaanid. War waxaan dadkan waa Soomaalinimo, waxaan waa biri mustaqbalaa leedahay. No, xoryaalaa tahay, Zambia u carare, Zimbabwe aa ka degantaa. Anaa hadda ku dhahaya ninkaas baabuurka oo ku socda caawa hadduu kuu soo diro adaa yaabaya. Ninka ka dambeeyena it is me, aniga waay. Fiiri, aniga waay. Aniga waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inaa inta isku xiro ee dowladnimada iyo nidaamka Iyo systemka ay ka wada sheekaystaan si xurana dhulka Soomaaliya ay ku maraan. Adigana waxaa artaa 24 saac jifa adiga kula ku dhiganaad se no, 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 beer jifa carruur.
Waaya, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Horta waaya, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, horta mid baan kuu sheegayaa. Markaad horta rabtid inaad hadashido, qolalka aad timaadid, horta af Soomaaliga soo baro. 50 jir baa tahay, waxaan u hadlaysaa sida wiil yar oo dalambaabi oo kale, ciyaalka baad u hadlaysaa. Waxaan kuu jeedaa adoo kale qora salaaxaya, Ciise Maxamuud baa sidaa ii sameeyey, Cali Salaam baa kuna. Ciise Maxamuud iyo Cali Salaam labadu waa laba nin oo Majeerteena wey. Hay kale qora salaaxay, nacallah hooyadaa ku yaali. Maxaad igu kala niikinaysaa aniga? Anu miya adiga ku kala aqaan? Hawiyo dhan baan hooyadood wasay. Maxaad aniga igu kala niikinaysaa anigu? Aad maxaa igu kala qora salaaxaysaa? Ciise Maxamuud, Cali Salebaan, Cali Xoosh, Asad Diyaano, intuba waa wiilal Majeertana. Waxba hay kala qora salaaxiniyo. Qodob muhiima igala hadal, nacallah adiga hooyadaa ku yaali. Waxaad ka hadashay, aad sheegtay magaalada Boosaasaan u socdaa, Boosaasaan tegaya, dhowr jeer kusoo celisay. Boosaas adeerkayo xamaaliya joogo, dekada ka shaqeeya, isnaana big deal. Muhimna maa inaad ugu timaadid. In markaad timaadid 3 bir haddaad joogtay, 2 biloodba dekada lagaaga xamaalaya, kadibna waxaa ku noqonaysaa meesha aad ka timaaday. Maaha inaad meesha tan aad doodid iyo aad qaylisid. Maa Boosaas waa imaan karta, laakiin xamaali baa ka tahay. Su-aal yar baan ku weydiinay. Waxaa ka sheekaysa maamul. Waxaan aadayaa meel halakana, halakanaan u socdaa, kanaan u socdaa. Aduu dhulalka Daaroodku ay leeyihiin iyo deegaanada ay leeyihiin intaad tirsanaysid, adigu dhulkaagi mee? Dhulkii aad adigu lahayd iyo maamulka aad ka soo jeeda Hirshabelle aawe? Cali Guudlaawe xataa suuli ma lahan meesha uu joogo. Deegaankii iyo dhulkii uu isagu lahaa intuu ka cararo magaalada Jowhar uu ka cararay. Maantadaasaan kula hadlay magaalada Muqdisho dhex degan yahay. Irid Hotel buu seexday, $30,000 buu halkaa ku qaataa. Hoygu uu isagu deganaana waxaa ka taliya Catooshire, aabihii baa ka taliya, Nuno baaba haysta magaalada Jowhar. Madaxtooye ma lahan, suuli ma lahan, meel la fadhiista ma lahan, meel wax laga daawado ma lahan. Maamulka keliya adduunka ku leedaha waa kaas weeye. Kan labaad aad ku leedahayna aniga hadda caayayo ka dhaansanaya waa Galmudug kay dhahaan, waana Galnus weye. Deegaan Mareexaan, dhul Mareexaanna ma joogto. Aduu saa ma u laandheenay kartaa? Dhul aan anagu leenahay wax ma ka sheegi kartaa? Intaada ii kala qora saraxnay aniga aad halkan intaada iigu imaano ii kala qora saraxnay, wax magala hadli kartaa? Deegaanada iyo dhulkaas oo dhan waxba kama jiraan. Haddii aad xiliyo leedahay oo dadnimo aad leedahay, raganimo ay kugu jirto, caawa deegaanaan anigu leeyahay intaad timaadid ma dhahdeen kaasaan imaanaya? Waayo meesha nabadu ka jirto, barwaaqadu ka jirto, shaqadu ka jirto, waa la aadaa. Deegaanadaas dhulkaas oo dhan waa dhul reer Puntland wey. Inaad timaadid dantaa kugu jirta, sababtoo adiga adeerkaaba wuxuu yahay ninkii mataqaanaa la dhihi jiray kii madaxweynihii hore Hirshabelle ba adiga adeerka ahaa Waare, isagaa ka sheekeynaya dalxiisu imaanaya Puntland oo ku hayay Gaalkacyo baan hal saaco habeenimo ka dhaqaaqay ilaa aan Boosaaso tagay. Jigboonta dowladdu leedahay maa jigboonta kale maanu arag. Kuwa waaweynaa meelay usoo dalxiis tagayaan oo imaanayaan, inaad adigu timaadidoo usoo dalxiis tagtidoo magaalooyinka isku soo sawirtidoo biyo kulule tagtidoo meel walba aad tagtid, dantaa kugu khasbaysa. Waayo adigu deegaan lagu dalxiiso iyo meelna tagoo nabada ma haysatid. Meel walbaa tagtidna wiil yaroo afkuu duuban yahay oo calanka tawxiid ku sawirnaa wataa meel walba hortaagan. Dantaasaa kugu khasbay. Intaad adigu aniga guryaga imaanaysid, 91-dii baa Itixaadi soo weerartay, waan la dagaalamay, deegaanka iyo dhulkayga waa usoo dhintay. Adu maxaa dhulkaaga ugu dhiman weyday niyo? Abgaal baa tahay oo halkaas intii iskugu kaan yeereen ninkii la dhihi jiray ii sheeg, kii mataqaanaa la dhihi jiray haysan jiray meeshii la dhihi jiray nise haysan jiray ba halkaas kuu kaan yeeray Sanbaloolshe. Wuxuu yidhi Abgaal buu yidhi, horena u socon maayo, gadaalna u socon maayo. Ma dameer baa tahay? Ma dagaalka gashido aad dhimati? Qofkii nafsadiisa iyo dhiiggiisa dhulkiisa u quura baa tegi karan. Anu dhulkayga waa u dagaalamaniyo. Allah naxariistay rag baa caawadaasaan kula hadlay godad igu aasan, nabadda gabdhahayga iyo ciyaalkayga ay ku sugan yihiinna iyagaa ii keenay. Xagga adiga adeerada iyagoo 80 jira cambuula iyo digir intay daba yar ka cunaan ay seexanayaan oo futo iyo dabada saas kugu furan intay macsar ka dhergaan. Haddaad xiniye iyo dadnimo aad leedahay, caawadaasaan kuu sheegaya, hoyga aan leeya ma sheegatane kaagaa sheega le. Nacalaa nacalada ku dhasho hooyadaa buktaare. Waxaad igu kala niikinaysaa aniga? Ciise Maxmud laandheerayaasheedu weeye, Cali Salaama waa laandheerayaasheedii. Afhayeenka Majeerteen baanahay. Haddaad Majeerteen dameer yar baa tahay aad saa usoo geshin, afkaan laad kaaga dhufanay, banaankaana kugu tuurayaa niyo. Kuwii adiga ku gumaysto Hobyo kugu imaanaya Majeerteen baa hayen. Kuwii adiga magaalada Muqdisho kugu yimina, Allahu naxariista Cabdillahi Yusuf Axmed baa wiil Majeerteena buu ahaa. Awood baanu ku nimi, awood baanu ku joogna. Anaa ka yar magaalada Muqdisho. Adu ma ka dhigi kartaa magaala aan leeyahay midgaal iyo midgaal ku dhalay? Ma ka dhigi kartaa aduu dameer iyo dameer ku dhalay? Ma ka dhigi kartaa? Gurigaagaan kugu iminay, BBC daa laga wareysanay, qaxan qax baa ka horreeyay baan ku 91-dii waxa aad samaysay. 2004-tii baan intaan kugu imaabaya, hooyadaana asay u saaray, ciyaalkiina sidii bisada afka intaa ku qaata magaalada Muqdisho bannaankaaga tuuray. Anaana deganaa madaxtooyada Soomaaliya niyo. Cali Mahdi Ceydiid buu ahaa, Calina Garle, Ceydiidna Garlaa ku heshay madaxtooyadaas 15 sana ku heshiin waday. Wiil Boosaasay Garowe ka imaana degay. Anaana adiga kaa soo kiciyey, banaankan kaaga saaray, calanka Soomaaliyaan ka taagay, waa kugu maamulay, waa kugu dilay, wax walbaan kugu sameeyey. Maalintaan ku arkay hayin inaad tahay hal aba saxana, halkaasaan ka soo baxay. Haddana waa soo socdaa, tii shalaan kugu dhigaya. What difference between marka, what difference between yesterday and today? Maxaa uu farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta? Shalan Cabdullaahi Yusuf waa, maantana Siciid Deni buu ahaa niyo. Anaana hadda adiga kuu sheegaya, Sheekh Shariif adoo hadda soo kuwayga ammaani maysid. Sheekh Shariifkan condom aniga ii shaqo weeye, yani madax sabuul iyo Xasan Cali Khayre anaana soo adeegsanay. Magaalada Muqdishona dad bay ka shidi doonaan. Ha ii kala niikine, reerkaaga intaa fuushid car waa kaas. Aniga qodob igala hadla, nacalaadii hooyadaa ku yahay, midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Waayahay, Waaya.
Hal Anaa ku dambeeyey mo sa bilaabo Soomaaliya.
Igu soo ceji.
May, isaga kaaga dambeeyey waxqabado.
May, wala taada soo bil inaa
Adaa ay tamay, adaa bilaabay, dadka dhan baa kuu jeeday, dadka dhan baa kuu jeeday, adaa bilaabay, ii keniyo.
Iikaadi, maya, afar joor baan idin siiyey. Iikaadi, Qolku waa cadaalad inaad day afar joor baan idin siiyey, labana adaan kugu xidhay, labana isagaan ku xidhay.
Cadaalad. Shanta ugu
Haddaad leedahay shanta iigu celi, isagana shantii waa ku siinaya. Kabacdi horeynu, iikaadi, waa ku siinaya adeer. Ha, kabacdina horeynu u soconaynaa. Sawirka aan idiin soo dhigay waa baarlamaankii, saasuu noqday. Weliba feerkii adduunka ka dhacay oo waa idiin daarayaa videogaana sidii laysu beeday iyo
Haye, igu soo celi shanta dambe, shanta dambe igu soo celi marka.
Waaya, shanta iyo shantaasaan idin siinaya, waaya.
War abti naga daa dee, shantaa naga daa. Waxa waa labada nin waa
Shan iyo shanta waa keliya aan ku
Mudgal, mudgal adi.
Shanta iyo shanta keliya aan ku Kabacdi topicaynu hore u galaynaa iyo federaalka wixii ka dhacay maanta.
Bari sid aamin adi. Ha, horta aniga waxaan ka shaqeeyaya ku tusaa marka adigo iska caytabay mugta waxaana ka shaqeeyaya aniga.
Ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay banaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo asaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Makii 2002 alif ba, makii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba, doodihii 2023 taagnaa baa weli taag.
Horta meeshaa ka sheekaysana waa meelaan dastuur iyo waxba lahayn waay. Horta beer dilaasho ani taasaan ka shaqeeyey oo 5 sana aan ka shaqeeyaya, maantana miraheedan gurtay. Waxaan rabaa marka inaa maanta dhan waxaa rabtaa qabiil lagu laakiin no, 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 no. Haddaa Goondhab ka hadasho, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Xasan Goondhab u ahaa beenba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goondhab weyn u ahaa Xasan. Goondhabka weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noo ahaa. Intay isticmaalna waa iska tuurna, sida bakti camal ma iskaga tuurna. Fiiri in adeer, hadda haddii aan wax ku weydiiyene, Siciid Cabdulaahi Deni annagaa saqiirnay. In adeer fiiri, annagaa saqiirnay oo goondhabka aa ka hadlaysa asaa inta lagu dhex jabiyaa laga tegay, inta laga daraystay oo weli lacagna laga dhacay. Fiiri, waa ninka keliya hankiisa ah. War aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ka tuura, Xasanna goondhab u dhaqaan. Goondhab kala jira marka goondhabkaas ka weyn ma haysaa? Goondhabkaas ka weyn ma haysaa? In adeero, haddii qof loo shaqeyhayane, ninka maanta loo shaqeeya waa mudane Xasan Sheikh u ahay. Fiiri, waa madaxweynihii Soomaaliya u ahay. Inta u shaqayso oo hadda hadaa meeshaa soo dhigo waa yaabe. Aniga waxaan rabaa inaan ku tifo oo baalasha aan kaa tifo, adigna waxaa rabtaa inaan sida ey camal wax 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 dhas. War adiga haddaa caytanto oo aa qayqayliso, aniga shaqaan wataa, ani hoolaan wataa, ani TikTokna hoolaan ka wataa, gobolka Barina hoolaan ka wataa, howshiina waa kiirgelaya. Anaa hadda ku dhahay adoo qaylihayo oo ooyayo oo sida eygi oo nijaasta oo raabiyada camal u qaylihayo, maxaa kaa qaylisaya? Raabiya kugu dhaas. Fiiri, ani hadda kafee dheera meesha ii saaran, raaxa waa iska baashaalan ku jira, adigana hiidkaa u gaaris waa qayliyo. Sababto aniga, sababto hiidka ii gaarna waxay tahay aniga waa shaqaystay. Aniga waxaan shaqaystay, fiiri, dhalinyarada inta soo waday aan magaalada Muqdisho u camiray aan geeyey. Fiiri dadka marka maanta waxaan rabaa, waxaan ku dhahay aniga, fiiri, war nidaam iyo dowladnimo ma taqaani, ma taqaani system ma taqaana, ma Ilaahay kuma barin. 2 sano oo waxaa Cabdullaahi Yuusuf iyo 2 sano oo Cabdirashiid Cali Shabakaleed, wax kale Soomaaliya kuma lahayn. Nothing else aa ku leed ma leh, wax kale aa ku leed taariikh Soomaaliya ma jirto. Marka inaad iska oyso, qayqayliso, caytanto, maanta hiidka uu gaaro, caawana waxaan kaa rabnaa inaad qolkaas hadda madaxweyne waa iisoo dejiyaa oo iisoo dira, WhatsAppka iisoo diri doonaa. Waxaa lagaa rabaa inaad noo sheegto Team Boosaaso video aa keesa noocee waaye. Nin raga video ma adaa lagu saarnay, ma adaa wax saarnay? That's question la isweydiiyaya dadka maanta, calaamad su'aalka isweydiiyaya dadka marka taas waaye. Walaalkaa videoga aa keesa waa noocee? Ka jawaab. Nin weynaad tahay, waxaa tiri tiimo videoan kaa haya oo waxbaa kaa soo qarxinaya. Ninka raggaa maxaa ka soo qarxiyaya marka? Sheeg, kama jawaabi kartid. Ma saliid qun baa qarxiyaya? Fiiri, hiidka wuxuu ku gaarsiinaya ereygaada kama fiirsatid. Waxaa dhees, fiiri, hadal aan laga fiirsan iyo caano aan fiirsi loo cabin feerahay wax yeelayaan. Inaad hadalkaada ka fiirsateed kuguso labaa. Ninka walaalkaa ah ee Team Boosaaso video aa ka haysa waa noocee? Ma asaa saliid qumbo kugu shubaayo mase adaa ku shubaya? That's question. Answer kale ma leh. Ama waa inaad meeshaas Team Boosaaso raaligelin aa ka siisaa, waa inaad raaligelin ka siisaa waaye. Sababtoo nin walaalkaa waxaa tiri videoan ka haya, videoga noocee waaye? Videoga aan naqaanay oo saliid qumbaha miya? Videogii oo keenidiidka aa sheegaysa lagu xamin jiray miya? Ka jawaab. Adaa jawaabta laga rabaa. Videoga aa sheegaysa oo walaalka aa ka haysa waa noocee? Which kind of video aa ka haysaa? Bal nin weyn oo dhahay nin walaalkaa soo qarxiya, shame, ceeb. In adeero iska naso, meesha waa ku dhex waalatay, ka naso, waa laga nastaa.
Meeshan waa laga dhex ka dhexnaso. Sababta fiiri, ilaahan kugu dhashay adoo xorriyaala oo biddo ah oo biddo biddo dhalaa, maanta waxaa taagta nin walaalkay video ka hayaa. Noo sheeg marka videoga masiliqun baa ka haysaa, ma adoo kugu shubaayey, ma adaa ku shubaayey? Which kind of video aa ka haysaa? No, ma bartaas ka cadday ama raaligelin bixi, ha, ama raaligelin bixi. Ani inaan saan ku qaawiyo waa raadihaya, mogtahay? In badan inaan ku qaawiyo oo dadka dhexda kugu dhex qaawiyo waa raadihaya, saaxib. Cunug yaroo maskiina oo TikTok soo dhexdhuma tahay oo qol yaroo inta isku soo xiro meesha ku uusa tahay, laakiin inaan saan caawa
Waa kala dhacday. Waaya, shaashada ii garaaca siidaa berdalaasho.
Daqiiqadaha hamar soo bilow, hamar soo bilow, hal 1 minute
Waa kuu soo intaa ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Madaxweyne, dadku ma hadlaya ma sugnaa?
Ah, may, waa beer dilaacsha ugu dambeeya, kabacdina topic waxaan galaynaa federaalka iyo arrimaha. Ama kuu sii daayaa?
Ha, daqiiqadaha saar.
Asiida.
Waayo, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta kii yaraa waad aragtaan, wuxuu ka dhammaan waayey hebel baa video ka haysaa, hebel baa kana. War waxaan ku yidhi isagana halka waan uga sheegay, adigana haddaan kuu sheegay, labadiin oo dhegeysta qoraalada baan ku yidhi wixii aad isdhaafsateen ee tiima kan uu soo diray Bilaal Bulshaawi, ninka dhan booyada xaarku, wixii aad ku wada hadasheen iyo dhaqan xumada aad TikTok la joogtaan, ciyaalka yaryar ee meelaha ka marmara aad toban tobanka door uga diraysaan, waa la soo qarxinaya, halkaan waa la keenay. Anaa hadda kula duubo, anaa hadda kula niyo. Waxaad ka sheekayso caawa dhan aad ka hadlaysaa, aad halkan ka dhawaaqaysaa dowladnimaa sida tan yeelashay dowladnimo waa kan adiga adeerkaa Sanbaloolshe dhegeysa wuxuu leeyahay.
Marka ayaguna waxbay gartaan oo dantooda waa gartaan, annaguna doqomaan dantoona garan miyaana? Inta Puntland ay idinkala dirisay maalin dhaweed dekada Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhishay, cid kale uma galay, ayagaa dhistay, horumara ka socda. Intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa waxa la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaana? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Way annagu aan u hoosayna, ayagu u koreeya, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Gabdhaha maxaa tiri? Halkaa ku celi. Maxaa tiri gabdhaha? Ku celi halkaa. Maxaa tiri? Ku bal fiiri, Hawiye kuwada waaweynaa baa barsa u dhiiqaysanaya ka hor. Subxaan Allah, markii argagixisada la iska celin waayey oo argagixisada lala dagaalami waayey bay ku ciireen gabdhaha. Ku celi halkaa, ma maqlayn. Maxaa tiri? Gabdhaha Puntland balaa mar hal mar iyo amaan Sanbaloolshe xabali waxaan ku dirayaay amaan ku soco.
Dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhishay, cid kale uma galay, ayagaa dhistay, horumara ka socda. Intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa waxa la isku fiirsadaa.
Sax.
Annagii ayagu ma isku garashaana? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Way annagu aan u hoosayna, ayagu u koreeya, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma?
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Ciyaalkaaga yaryaaraa baa TikTok nagu wareersan Balolshow, qolalka noo saaran oo nawaalay oo ku hay Hawiye waa laandheere. Soomaaliya qabiilada degan qabiilka la gumaysta keliya noo sheegsan Balolshow, su-aashaa nagu jawaab.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir.
Subxaan Allah, waa maqashaa, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaaliya lagu gumaystaa inuusan, waa adeerkaa Sanbaloolshe wey. Ceebtaada halkaa ima soo fadhiisatay, nacallaa hooyadaa ku yaala. Bax, qoriga qaadoo dagaalan, qoriga intaad dhabarka suratid orod dagaalan oo hooyadaa orod ka badbaada argixisada gumaadaysaniyo. Israa'iil baa hara ka martay, Puntland baa sida tan war Siciid Cabdulaahi Deni Puntland meesha la doorasho qofkii codana waa ka qabtay. Maantana deegaanada Puntland waa nabad. Waa ka maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhex qadiyey, waxaasoo warqadaasaan usoo daadi waa aragtaa. Kuraastana waa jajabiyey, odayaashii Abgaalo meesha dhex fadhiya kulli gacmahan ka wada jabiyey. Hoygii aad adigu lahayd baan saa ka dhiga caawa. Soo adigu ma aadan sheegana magaalada Muqdisho kaa warqadaa soo daadiyey, waxaasoo dhan cag la dhacay waa kee? Yaa way waxa sidaa maanta meesha u gala, anaa meesha saa u gala kuna jiri maysa filada, waana kaa soo sara, banaankaana kaa soo dhigayaa niyo. Halkaasaana soo istaagaysaa. Dowlad gabalkeedu dhacay ee iyada dhanba ay bil u harsan tahay baad caawa dhan daba joogtaa niyo. Haddaad xiniyey damiir aad leedihin Hawiyaad, AMISOM baa koonfurta Soomaaliya joogtaa. 30,000 oo wiil iyo ciidamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay kaa xireen waayeen 15 wiil oo dacas qabta. Shalaa muuqaal laga soo dubay Aadan Yabaal meesha la dhaho, muuqaal waxaa laga dubay ay ka dubaysa diyaarad kore, sideed wiil oo cambe sita oo mid walba oo qori ah ka wataa meesha dhex maraya, kan ugu badan laba khasnaa iskugu xiran. Adigana sidii dameerihii, dameeruhu ficil maleniyo. Halka haddaa caawa soo istaajisay 200 oo dameerood, aad xabad dhurwa ay ku sidaysa ama xabad libaaxa, dhammaantood wada cararayaan, dusha iska wada marayaan. Xiniyey dadnimo haddaad leedahay, Hawiye aad u faanaysid, hooyooyin masaakiin oo argagixiso ka soo cararo caadi caadi Camaara iyo Dhuusamareeb intay ka soo carareen magaalada Muqdisho yimaado jiingad ka furtay inay ku adeegtaan oo yaanyo iyo qaad ku iibiyaan baa guryahooda ka qaxinaysa. Cagaf cagaf ba intaa qaata guryahood banaanka uga soo turtay niyow. Hooyooyinkii Hawiyaha magaalada Muqdisho dhex taagan oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag baanu ku siinaynaaye waktiga ku hartay ee walaalow gacaniyo meesha ka soo baxay, bliis hal mar soo bax bay ku hayaan. Hooyooyinkayga baa ku dhibsaday niyow. Odayga kan weji ku dhammaaday Ee meesha dhex fadhiya, ee sokorta iyo dhiikarka qaba, ee xanuunsan, ee isaga dhanba dhaadhacaya, ee laguhu qalqaloocsameen, ee u eg dameer 20 jira, ee dhaadhaanka ee meeshatan dhex fadhiya, ee siduu ummadda Soomaaliya xaaraantooda u cunaya, wejiga uu duuduumay oo caalamka laga nacay, oo maantadaas ugu dambeysay madaxweynihii Uganda uu soo baaciyey, ee dayacana ummadda Soomaaliya bahdilay, oo meesha ka soo kaxaysay, nacallah hooyadaada midgaanka ahayd buu ku taalay. Markaas aniga la doodniyo xagga Siciid Cabdullaahi Deni madaxdu ay kula kulmaysa magaalada Garowe, adiguna u ordaysa, waa u tugsi tegaysaa niyo. Meeshii ugu weyn oo WFP baa jabsatay, xoolihii oo dhan baa qaadatay, garaamkii ciidamada lagu talagalay dhammaantood Hawiyaa wada cunay, cambuuladii oo dhan bay isku shubeen. Meesha la jira USN waa kaa joojisa dhaqaalay. Maxaad cunaysaa markaad haysataa marka caawa? Walaal gacar iyo baarlamaanka Soomaaliya saasaan ka dhigay dooda baarlamaanka Soomaaliya maanta la saaraya. Waxba cay iyo meeg ha isku bahalkiyeeni. Waxaa tiri orod orod orodna soo seexo, naagteeda aan qababa aniga gogosha iyo gogosha naagaan qaba adigu ma tihin. Hadalkan iska sax, blog meg abu waana ka baxay.
Waayahay.
Igu xir, igu xir, igu xir madaxweyne, igu xir, igu xir.
Dhulkaagii daynaadar waa lagaa soo horreeyey, jokerow.
Inaad shaqo ku jiray, inaad madaxweyne igu xir, inaad shaqo ku jiray.
Inaad dhegeysada, waa lagaa soo horreeyey, waa la isdhegeystay.
Waa boqor, waa wahay, igu xir, waan dharaysan.
Horta ii kaadi inaader, dee inaader waa la isxushmaya, odayaal waaweyn baa saaran oo kaa soo horreeyey. Dinka la yidhaahdo
Fiida Soomaaliya falaqadana dulgee, falaqada fiidowgana inoo iska daysa iyo codadka.
Waa idiin sii daynayaa weliba meeshii wixii ka dhacay iyo feerhkii iyo laadkii la isku baabi'iyey maanta. Inaadan Xamar Caddow, qolku waa cadaalad, khadka iska soo hagaaji, qof baan kuu dejinayaa. Sidaan kuu soo qabanaya gacanta ay daashay inaadeer, waa ku soo qabanaya, waa dhacaysa, waa ku soo qabanaya, waa dhacaysa.
Anaa u degaye boqor, igu xir, anaa u degaye.
Ma garan inaadeer, marka khadka iska hagaaji, qolkiina waa cadaalad. Meeqa jooraan ku soo saaray baad dhacday.
Anaaba degaya, 3 daqiiqo igu xir, 3 daqiiqo.
Dee horta bal ii kaadi horta inaadeer, xiritaanka waxaa ka horreysa horta sawirkan waa aragtaan, bal horta sida wax u jiraan horta aan idiin sheego. Maxaad horta falanqaynaysaa wixiiba inaad ka warraysaa? Labadaa nin waa laba nin oo
Sultan, warka na sii, warka sidaa wax u dhacay, warka naga dooga.
Siday wuxu dhaceen noo sheeg, laakiin
Marka qof qof ka awood badan male. Xalay hadda kahorna xalay waxa isqabsadeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meel xuna ka tagtay. Xasanna wuxuu taagan yahay ii mari waxayga daneyga ii fududay, laakiin dani maxay ku fuday? Xildhibaanadii meel kasta ayaa babaasha qabsatay, warqadii waa la jeexjeexay, fowdan baarlamaan ka dhalatay. Lacagtan Aadan Madoobe mar rabo, mar hadduu lacag jeebkiisa gashana kama noqoto. Laaluushkina Xasanna waa laga qaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshii laisku soo dhoweyn lahay, hadda Puntland dagaal kastoo Xasan Sheekh Maxamuud la galo wuu ku fashilmay. Dagaal dhaqaalo waa la galay, dagaalkii shaatigii dowladdu waa la galay, haddii tahay xag dhaqaalo, xag waxbarasho, haddii tahay xag saanad, xag mashaariicdii Puntland sii jiray, ciidamadoodii inuu xitaa shirqoole laga furiyo Puntland, ciidamada Puntland dhaqaalo fara badan lagu bixinayo. Marka waxaa la taagan yahay reer Puntland, waxay taagan yahay Majeerteen haddaan nahay iyo Hawiye waxaan kala qaadayna male, taariikh ahaan waa isnaqaanaa, nin meeshiisa lagu gumaysan kara male. Mabaan rag anaga yaqaanaana sidaan isku maamule, dekada dhistay, aerobooro dhistay, isku tashtay, caalankana wuxuu noogu imaadaa annaga waa isku kalsoona, sababtoo ah nin ciidamo Afrikaana dhulkeena ma joogaan, amnigeedana ma ilaaliyaan. Annagaa isku tashano, annagaana ilaalsano. Adduunkana taasaa ku cad in Puntland xitaa beesha caalamka meel kastaa tagtay laga yaqaano, sababtoo ciidamadooda waxoodii systemkoodii ku dhaqmaan, ayadoo dowlad ahayn ee weli ay maamul tahay ayay amnigeeda geeska gees ciidamada Puntland ka taliyo, mushaarkoodana way qaataan. Taasaa waxay ku cadaynaysaa dalka inuu kala ka dambeyn Puntland ka jirto. Marka Saciid Cabdullaahi Danina Xasan dhiiqa ayuu lugaha u geliyey ilbaabadii shalay Farmaajo ku weerarada, Farmaajo bilow ka soo saaraynaa, Xasanna maanta uu ku bilaaway. Beesha caalamkana waxay tiri saaxib Puntland haddaad tihiin Muqdisho aad imaanaysaa. Saciid Cabdullaahi Daniyow wax alle waxa soo qaadi karta oo usoo qaado, ciidamadiisii, saadkiisii, biyihiisii, wax dhammaystiran. Xasan wuu yaabay, may anaa madaxweyne dham aniga casuumaya, casuumaada maale cid kugu tashaysa male, masarada dadka inaad sumaysaarta sida Jawaahi, xildhibaan Jawaari oo kale inaad sumaysaarta, cid ka yeelaysa male. Axmed wuxuu yidhi saaxib warqadda ka laabo. Marka Xasan qabyaalada tooska oo hawiisamka ku dagaalamayo beesha caalamka taa waa fahantay. Wafdiga la socdo waa wada ciddi tolki waaye, qaraabadii waaye, waa la tahriibin, waa qaar dibadda loo wadaa, baasaboora loo sameeyo diblomaasiya, madaxweyneha la socdaan. Halka mar safra diyaar intaas qofaa raacayso, soo laabashadiisa dhowyaa soo laabanayso, intaas kaashaa laga qaado 3,000 oo $30,000 haye, 40,000, $50,000 lakala qaadan waa haye, dibadda loo tahriibin waa. Waaba dowlad ku shaqaysada musuq maasuqaas. Marka haddii qarannimada Soomaaliyeed maanta Xasan Sheekh Maxamuud rabo dastuurka inuu bedesho, marka Puntland Wax alla waxay awood u leedahay u isticmaashay. Jubbaland ilbaabadii furtay. Koonfur Galbeed waxay taagantahay Xasan markuu gabagaba maraayo lugahan qabanay, lugaha ku dhaceen. Marka siyaasadda laisku haya waxay tahay, Xasan wuxuu dhaqaalaha ugu bixinaa in Puntland iyo Jubbaland iyo weerar siyaasad lagu qaado. Waata ogtahay wixii Gede ka dhacay, wixii Raaskambooni ka dhacay, haye, wixii hadda Jimcaale lasoo siiyey 5 milyan oo loo sii bisle inuu Puntland xabadda geliyo. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.